Waaxda dambi baarista dalkani Kenya ee DCI ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in booliiska u qaabilsan la dagaalanka argagixisada ee bariga Mandera ay labo qof oo looga shakiyay ka mid ahaanshaha ururka Al-Shabaab ay ku qabteen. Labadan qof ayaa lagu tuhmay inay qorsheynayeen afduubidda koox ajaanib ah oo ka shaqeynaya goob laga dhisayo marin bullaacadeed oo ku taala bartamaha magaalada Mandera. Waaxda dambi baarista ee dalkani Kenya ee DCI ayaa hoosta ka xariiqday in iyadoo la adeegsanayo xog sirdoon in saraakiisha ay si degdeg ah gacanta ugu dhigeen eedeysanaha ugu muhiimsan oo lagu magacaabo Isxaaq Cabdi Maxamed oo loo yaqaano Qaran Cabdi Xasan. DCI-da ayaa intaasi ku dartay in shaqsigan uu dhowaan waddanka si qarsoodi ah u soo galay, isagoona kasoo tallaabay Ceelcadde oo ka tirsan Soomaaliya. Eedeysanaha ayaa samaystay aqoonsi been abuur ah oo isaga dhigaya muwaadin u dhashay dalka Kenya. Waaxda dambi baarista ayaa sheegtay in baaritaan dabagal ah oo ay samaysay lagu ogaaday in eedeysanaha uu doonayay inuu lacag dhan 100,000 oo shilinka dalka ah siiyo qof maxalli ah oo ka caawiya afduubka ka hor inta isaga iyo Nuur Yacquub Cali oo 19 sano jir ah ugu gudbin Ceelcadde, iyagoo howshaasi ku qaadanaya lacag dhan 300,000 oo shilinka dalka ah. Labadan qof ayaa hadda ku jira saldhigga booliiska, iyagoona maraya baaritaano dheeraad ah ka hor inta aan maxkamad la soo taagin. Si kastaba ha ahaatee, tani ayaa kusoo aadaysa iyadoo horaantii bishan ilaa iyo shan guddoomiye xaafadeed ah laga afduubtay ismaamulka Mandera. Madaxweynaha dalkani Kenya William Samoei Ruto oo falkaasi kadib socdaal ku tagay Mandera ayaa amray in lagu dadaalo sidii loo soo badbaadin lahaa saraakiishaas. Xasan Nuno Hilowle Xasan Mucalimo, raadiyaha iyo telefishanka Danan, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, waqooyi bari dalka Kenya.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.